Weli xaalad adag oo la xiriirta dhanka nolosha ayaa ka taagan deegaanka Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, taasoo saameyn xoogan ku yeelatay qaybaha bulshada. Faadumo Axmed Maxamuud iyo sidoo kale Nuuro Yuusuf Cabdi waxay ka mid yihiin bulshada Bacadweyne, iminkana ku hoyanaya baadiyaha deegaanka. Waxay dalbanayaan gurmad degdeg ah oo la xiriira dhanka nolosha.
Oo degmadii aan joognay naga soo saareen biyo, maxaa tiraa, geeri iyo nololba aan ku joogno magaalada gebiyadeeda. Oo maaragtay waxaan dowladda iyo dadweynaha iyo maaragtay inta islaamka ah shahaadata aan isugu nimaad, waxaan ka rabnaa hay-adaha, waxaan ka rabnaa gargaar weyn oo maaragtay hadda markaan hadeera waa inta hadda nimaashada noo yimaadeen aad baan ugu mahad celinaynaa. Haatanna gacan weyn baan ka rabnaa. Waxaan dhoobannahay afar biyood meel u dhaxayda oo qofkii dhaqaaqda hadday ku dhacda ayay ka soo noqoy. Dadka qaarna waa dhinteen, qaarna hadda markaan baan aan baqaynaa. Waxa weeye inta nooluna waa walwalaysa sahaydoodii iyo magaaladoodii kulli dhammaan waxay biyaa qaatay.
Waxaan u sheegayaa caalamka iyo dadka muslimiinta ah inaan meeshaan ku tabaalaysannahay oo ay naga heshay biyo aan caadi ahayn. Guryaha yagiina aan ka soo baxnay iyo hooyagii aan ku jirnay, arigiina uu nooga baaba'ay derbiyaashii iyo meelihii uu okoranayay. Biyihiina ay hadda ilaa iyo hadda aysan weligood iyo allahood ka baxeen ilaa 4 bilood guryaha biyaha ku jira. Marka waxaan ka codsanaynaa caalamka oo dhan, waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo gargaaraan guryahaas iyo dadkaas barakaca ah, inay hoysaskoodii ku celiyaan.
Siihayaha wasiirka maaliyadda Galmudug Saciid Siyaad, ahna wasiirka bee-ada, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay in Bacadweyne ay ka dhalan karto khatar caafimaad iyo mid nololeed, taasoo u baahan in jawaab laga bixiyo.
Dadkii ree Bacaadweyne waa kuwaan buurkaasay isugu yimaadeen, waa u jeedaan kaamarada waa haysaa, buurkaas isugu yimaadeen. Magaalada waa cidlo, baqaaradii waa tagnay, raashinkii siduu ugu xirxiran yahay waa ku qoyay, meeshiisuu ugu dhammaatay. Suuqii waa soo aragnay. Runtii waxaa la dhihi karaa meeshaan waxbaa ka dhacay, Ilaahay looga xamdiyo, laakiin dadka reer Bacaadweyn aysan u noolaa karin una adkaysan karin. Waxaan u jeedaa gabadhaas afartaas cunug meeshaasay xala kula barisay, waa weydiiyey, Ilaahay baa xaalkeeda og. Marka koowaad dadka reer Galmudug anu waxaan leeyahay ha isku gargaareen, waxa ka maqan muruqooday ku jiraan.
Deegaanka Bacadweyne oo saameyn ay ku yeesheen daadad ka soo rogmaday roob mahiigaan oo halkaas ka da'ay toddobaad ka hor, ma jiro ilaa iyo hadda wax gargaar ah oo ka yimid dowlad goboleedka Galmudug, hay-adaha samafalka iyo dowladda dhexe intaba oo la gaarsiiyey dadka wajahaya xaaladda adag. Beesha Calaxaashi, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Bacadweyn.